Horta waxaad ogaataan nimankii ay soo gaadeen dowladdan haddii ala Somaliland inay iyaga u hiilisay, horta taa ogaada. Haddaba waxa isweydiin leh, sababta ay iyaga ugu hiilinaysaa waa maxay? Eeg, waxbaa laysi su'aalaa moogta. Waxaan ay iyaga ugu hiilisay waa maxay? Maalintii nimanka soo eidii soo gaaday ee tukanayay, isla markiiba intay soo yacday dowladdii oo ciidankeeda ay soo kaxaysay, ayay haddana sinay nimankii sulamadu ay saas ugu waageerteen. Ya waa maxay? Maxay ugu hiliyeen iyaga? Sababtan ay ugu hilinayaan waxa weeyaan, eeg, dadku waa minority, waana dad aada haysato. Markay dadkii minority yihiin oo dad aada haysato ay yihiin oo adiga aad u taliso, intii yacniga ay ku marmarsoon lahaayeen beel beelaha ka mida Somaliland ayaana laayay oo genocide lagu sameeyey. Ya ila wuxuu dhulkaagii bay degan yihin taalbaaska oo adigii baa u taliya, adigii kuhoos yimaadaan. Intii ay waxa dhigto international community-ga ay cabasho uga dhigan lahaayeen waana la laayay. Ya waa in markaa dowladdu ay wax ka qabataa oo ay waxaan dee ay ilaalisaa nabadooda oo irsaaqa laftigooda ay ka difaacda weeyaan. Ha, waynay ka difaacdaa. Haddaba siyaasadda dowladdu ay wadatay waa maxay? Ilan qudheeda dowladdu at the same time siyaasad bay wadataa. Siyaasadda ay wadataa horta waxa weeyaan, marka hore ay wadatay ee anigu hore idinku sheegay maalmihii dad badan ay baaltoga ka lahaayeen dowladdu way khaldan tahay, maxay toos ugu geli weyday nimanka ee u leen weyday ee haddii la ama sulamadooda usii dayn weyday, maxay tahay? Yacniga waan ogaa mogta markii wax la waa u kaadaya, waxbaa soo socdee, siyaasad kale iyo kaarar kale ayaa la rogaya ee suga, ha degdegina. Waaya, haddaba tii la rogaya waa taa maanta soo baxday. Ciidamadu iyaduna ay marmarsiyahooda meesha ugu soo dhawaadaan oo ay soo dul fadhiistaan, markii ay far damba qaadaan si meeshii loo qabto si sharaf leh. A imanka waad ogtiinoo dee hadda meelo badan baa la hayaa, booliska imanka way isku dhex yaan. Waxaaba taa kaaga daran, waxaaba isdhinac dhigayaanba SSC iyaba isdhinac dhigayaan, haddii alla ciidankiisa uu leeyahay iyo SNM ay isdhinac dhigayaan. Waa mid yacniga runtii mucjisaa. Yacniga waxay leeyihin halgankii Aslam ay gasho kulaan ku jirnaa, laakiin taagan yihiin intay ya halgankii ay gasho. War Aslam waxay ka dagaalamaysay cadaalad darro. Aslam waxay ka dagaalamaysay shacabkii iyo dumar iyo carruur la dilaayo ayay ka dagaalamaysay, xaq bay ku dagaalamaysay Aslam. Midda kale, Aslam waxay la dagaalamaysay intaasoo dowladood oo quwadayd lahayd. Libiya la dagaalamaysay, Egypta xuma imka isku dhex yaacday odayga xuma Mubaarak la baaciyey ayay la dagaalamaysay. Waxay la dagaalamaysay Ciraaq, intaas oo dhan oo soo hibeynayay maxay toy Maxamed Siyaad Barre. Aniga nimankan isaaqa markaa dhalan dee leeyahay waxay la dagaalamay dowladdii Maxamed Siyaad Barre keliya. Aslam la dagaalantay? Lamay dagaalamay. Dowladda Aslam waxay la dagaalantay intaas oo qowmiyadood oo adduunyada power ku lahayd ayay la dagaalamaysay, xaqdarayna ka dagaalamaysay, waana ku guulaysatay. Qaar ba waxay ku dhahayeen nimankan Daaroodku intaasoo sanaan soo xukumayn isaaqow, oo haddaadna xukumayso ee aad power lahayd, powerkaagii markaa ile ninku markuu wax xukumo ee power uu leeyahay, ninkii dee magaranaysa wax xukuma ama ciddii xoog ku xukumaa ama xoog cid ku haystay, dee xooggiisa ma dhicin, xooggiisa ma dhicin. Ninka guulaystaana dee wuxuu doonay ayuu ku guulaystaa, ka aan guulaysanaa waxaanu hayn ayuu waayaa. Ya ma wax dee islaa ku dagaalamay moogta. Marka dadkan inagu mayga waynu siinaynaa, waayo dadkan waa dad inaga aynu talino iyagu, laakiin may kuma siinayaanoo nin aad haysato oo aad u taliso hoos fadhiyo cagahaaga hoostaada yaalla, mayg baa tidhiye aragtidaada markuu arko ayuu dhahayaa waxa naga tuuro, naga qabta, naga qabta moogta. Waxaan dee kala dad baynu nahay, waxaan inagu waynu talinaa. Hadday xitaa iska hantaatacaan oo been iyo balaayo ay ku sheekeeyaan oo halkaa dee maanta waxaan tarbaqashay been ugu sheekeeyaan, waynu siinaynaa mike, waayo waa shacabkeeni, wey waa shacabkeeni. Somalilandna waxaa ka maqan meesha ku hoodlo oo keliya, meeshaasna si yaroo iyadoo aan genocide lagu samayn, iyadoo aan la layn, iyadoo aan la xasuuqin, iyadoo aan wax weyn lagu samayn ayaa si yaroo fudud oo siyaasadaysan odayo inaade loo soo qabanaya. Taa horta ogaada. Waxba yacniga imanka nimankan in hala gumaado waxaas yacniga wax weyn maaha. Maxaad ka gumaadaysaa? Waaye sulamada oo keliya dowladda iska hortaagto gumaadi lahaa oo aad ogeydiin oo dowladda ay ku tahay hadilina ka daaya. Dee markaa waxani waa dee laba wax saa usii weyn maaha. Waxay noo sheegayaana ma jirto. SSC na ha ka xanaaqina. Anigu SSC odayo kama xanaaqo. Sababta aan uga xanaaqin weydiinaade, dee SSC waa halkee? SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Caynde, waa dhulkeenu, waa dhul Somaliland weeye. Degaanka marka ay noqotona dee haddii alla ciidankiisa leeyahay dee majority irsaaq baa dega, dee Cayn iyo Sanaagna dee completely irsaaq baa degaba. Dee in yaroo dee halkan Sanaag iyo degto aan badnayn oo Baran iyo intaa yaroo dee Wasageliya mooyaane. Dee inaad Soolla waa weeyaan waa Laascaanoodo. Dee Laascaanood dabcan gudaheeda, magaalada Laascaanood gudaheeda waxaa u badan reer kale dhuuliska, laakiin dee agagaarkeeda o dhan, miyigeeda o dhan inaad Habar Jecliy baa dega ayaa degaba de. Wallahi iyo bilah kafta maad haysataa. Marka xitaa haddii aanay degina, dee waa Sool iyo Sanaag, waa dhulkaynu. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Somaliland. Meesha keliya naga maqan inaad waa Buuhoodle.
Marka haddaynu inagoo Buuhoodle hadna, horta midda kale odaya waxaad ogaataa, ma dadkan ma Dhulbahantaan baal tooga mise Dhulbahantaa dalkii? Waxbaan ku ogay dee Dhulbahantaa dalkii reerka la yihahdo Jaamac Siyaad iyo reerka la yihahdo Baharasamo, reeraha ugu faraha badan reerka la yihahdo Dhulbahante dee waa Somalilanders oo reer Laascanood. Taa horta ma ogti laba reer ee ugu faraha badan reerka Dhulbahantaa gebigooda la yihahdo Somaliland bay caabudaanba oo hoos fadhiyaan, oo nimanka Somaliland wasiirada ninkii siyaasana dhulba ay ku daba tukan jireen ee siyaasadda dee sida siyaasiyiinteena waaweyn oo kale, Ilaahay naxariiste Ibraahim Maxamed Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Silaan iyo siyaasiyiinta inagu waaweyn ay hayeen, dee kii ugu weynaa, siyaasiga ugu weyn reerka Dhuulis la yihahdo waa ninka la yihahdo, haddii Alla ciidamkiisa uu leeyahay odagan dee magaca laysoo qabo de Ina Xaabsada weeyaan. Ya Ina Xaabsada wey, Ina Xaabsada reerkan weligood siyaasadda u hayay, reerkan la yihahdo Dhuuliska ee weligiiba u talinaya. Xaabsada ninka la yihahdo waa faamiligiisa weeye, waa Baharasamo xagga siyaasadda. Markaan waxaan kale waa reer miyi, waa waayal, waxaan kale gebigooduba dantooda uma yaqaana, waa waalan yinba absolutely, waa yacniga waa reer miyi asal wey completely. Reerkaa Baharasame mooyaane kale reer wey. Reerkii Baharasame ee maskaxda iyo siyaasadda reerkan u hayayna dee gacanta Somaliland bay ku jiraan. Ha wata hadda siyaasigooda ugu weynaa maanta wasiirka yahay. Wallahi billah, marka waxaan wax lagu wareero maaha, laakiin dee runtaa loo sheegaya dabcan mayga si in adeer.